Qisada labaad aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo waxaa waaye gabar oo iyadana gabar kale gurigeeda dumisay. Weli ma maqasheen? Gabdhaha sometimes kas ama kama waxay ka noqotaba, sometimes waxay ka shaqeysaa gabadha kale gurigeeda inay dumiso. Gabadha caqliga badanna waa gabadha fahamta waaye, gabadha fahamta. Dad iska wanaagsanaa jira, nin iyo xaaskiisa, afar caruur u lahayd. Waa xoogo markii la joogay, nimanka waxay jecel yihiin more than one wife inay guursada, by the way. Okay, waa general nimanka u wada sameysay. Ninkan markii uu xaaskiisa xooguu qabay, waa wuxuu rabay mid labaad inuu guursado, laakiin tii koobaad uu ka baqaaya. Wuxuu yidhi, "Haddaan guursado dhiba ay imaana, maxaa sameeya?" Almuhim, miday is arkeen oo gabadhay kale is arkeen. Gabadhaas marka waxay ahayd gabdhaha oo age-ka gabdhaha kale faceeda ay ku guursadeen, gabdho badan saaxiibada, gabdhihii saxaabtada dhan waa la wada guursaday. So iidina age-kii lagu guursanaya xoogo waxay dareentay inay dhaaftay. Marka waxay istiri, inaa iska gaaro waay, inaa iska gaaro waay. Go-aan waxay ku gaartay marka inay iska gaarto ay guursato. Ii guursana waxay tiri, "Qof walba oo igu hor yimaada inaan guursadaan rabaa. Qof walba igu hor yimaado, xataa dunaa kale le waa guursanaa." Almuhim, ninay isbarteen. Ninkaa wuxuu ku yiri marka, "Aniga xaasaan leeyahay." Waxay tiri, "Ilaaha kuu baneeyey afar." Marka wuxuu yiri, "Waayo, ani waa baqa, waa cabsana, xaajidan igu kacdaan ka baqa oo alaabta banaanka liisoo dhigo." Waxay tiri, "Waxayna waa qarsanaynaa." Wuxuu yiri, "Waayo, aniga habeenkii ma dhafri kari." "Habeenba laguma baahnay," tiri. "Maalinta markaa shaqada aadays, meela aadays un kan by." Okay, ninka sidii uu ku galay. Xoogoo markii la joogay, gabadhii oo koobaad marka waxay dareentay xarakaaday dareentay ninka. Gabdhahana, by the way, is very sensitive waaye. Niman qaarkood waxay dhaheen, "Wallahi maalintaan rabo ku fikira naa kale inaan guursado, telefoon xaajiyadun baa arkaa ila hadlaysa, haye inta u damacsanta maalin waa kaa shakiyey." Nin wuxuu yiri, "Wallahi waxaan isdhahoy camera maa kugu xiran." Wallahi arrintaas markaan baaray oo culamo ka sheekeynaysa, dad culamo badan oo ku takhasusay, oo gabdhaha ila waxay leeyihiin xoogo sensitive ziyaaday leeyihiin dhinacaas. Markii la gaaro, waa ninkeeda wax yar markii ku aragto waa dareemeysaa. Marka ninkii fulaya haddaba xaajiyada isaga ekaw, haddii kale gurigaa iska burburinin. Marka waxaa dhacay ninkan marka gabadha xooga waxay dareentay ninkan maalmihii koowaad wuxuu bilaabay marka inuu wax ka qarsado. Xaaskii labaad u sheegay marka nin dhibkaas ay haysto. Waxay tiri, anaa sheeka kuusha. Waxay tiri, "Ani gabaraa ahay, gabdhaha anaa aqaan si loo qanciyo ninkan." Marka waa yahay, xaajiyada markooda dhinaceeda tago waxaa lagu soo shubaa, wuxuu dhihi lahaa dirs cashara lasoo siina. Iyada casharka wuxuu soo siina gurigeeda. Mar taas yartaa gurigeeda inay badbaadiso. Waxay tiri, "Anaa gabar, waa aqaanaa gabdhaha, saan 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 ku dheh." Ninka wuu yimid, wuxuu ku dhahaa gabadhi wax hadalkii tiraa wax kastay ku wada hadlaan. Xaaskiis koobaad tii labaad u sheegaa, ilaa markii dambe tii koobaad ay dareentay ninkan khalaas agteeda inuu qiimo ka lahayn bis waaye ay dareentay. Maxaa dhacay marka? Waxay tiri marka waxay rabtay si kastay marka way aragtay ninkan ifur maalinkood mar ninka ifur ay dhihi jirto, wuu bari jiri. Hadda ifur intaas le maarata, khalaas diyaar aan ku ah yiri. Marka waxay ogaatay ninkan marka in uu meel kale uu ujeedo. Almuhim, se u waday, u waday, u waday, ninkan wuxuu gaarsiiyey xad ay iida ay dalbato oo ku qasbo gabadhan. Marka waxay go-aansatay dhib kasta inay u dulqaadato, ay ku sabarto ilmaheeda la ajligiisa. Laakiin ninkan markii dambe, almuhim, siduu gabadhii ku furay, iyadoo wax walba diyaar la aheedoo siduu ku furay. Tii marka koobaad waa oo tii labaad waa lisla baxay. Waxaa ninkan waa teenager-nima lagu soo celiyay, dhalinyaraa laga dhigay, inta geeya, inta cuntadan sii, marba meel la geynaa, hadal macaan lala hadlay. Almuhim, wixii waa dhammaadeen. Hal sano, sanada koowaad bay, hal sano bay waxaa soconayeen. Xaqiiqada lasugu imaana marka dambe, reality lasugu imaana. Ninkii marka wixii waa u shaqayn weyse. Tii labaadne dulmigay gashi la ajligiisa miya, Allahu aclam, caruur Ilaahay ma siinin, caruur la-aana hayse. Xoogoo markii la joogay caruur la-aan ku dhacday. Wuxuu go-aansaday marka ninkan haddana waa nin bilaabay inuu wax qarsado. Nin dadka qaar, nimanka qaarkood oo Ilaahay ku ibtilay inay wax qarsadaan, nin hore usoo bilaabay inuu wax qarsado waaye, banaanku wax ka raraadsaday. Gabar kaluu helay. Marka uu u sheegay, marka wuxuu yidhi arrintaas. Waxay tiri, "Wax dhib male inay qarsata aniga." Gabadhii siduu ku qarsaday. Marka gabadhii uura yeelatay.
Tii koobaad, tii oo tii labaad, almuhim tii koowaad way ka baxday, tii labaad hadda tii koowaad noqotay. Waxay ogaatay marka ninkeeda inuu gabar kale ka daba keenay. Waxay go-aansatay marka inay fur oo ku qaylayso. Almuhim ninkan uu isku waawaashay. Ninka wuxuu soo istaagay: "May, gabadhaas ani ma furaay, wax kastaa samaysid aniga ma furaaye." Laana cunugii uu dhashay, tanna cunug ma laheen. Tii koobaadna caruurtii kala tagtay, dhexduu kusoo dhacay. Marka cunug uuray lahayd, cunugu maysan uuray lahayd. Almuhim wuxuu go-aansay marka ninkan inuu haysto. Almuhim tii oo dambeysay oo saddexaad oo hadda labaad u ahayd, Ilaahay wuxuu qadaray marka iyadii markay dhashay kadib inay israacaan cunugii iyo maamadii. Waa way un raacday sida la dhaho keligiis. Tii labaad oo dhibka badneed buu kusoo helay tii markaa oo soo ula jooga. Almuhim ninkan haddana mid saddexaad uu go-aansaday inuu hoos ka guursado. Ilaahay wuxuu qadaray tii saddexaad inay noqoto mid oo tii koobaad tan hadda ka daran. Waxaa waaye waa midba miduu Ilahay kusoo sallidaa soomaa midka mid dulmiso. Tii koowaadii dulmisay, tii saddexaad waa ka tamid gabar iska miskiinay ahayd. Mid kalo waxay ku tiri: "Maqalniyo ani," waxay tiri, "maba rabiba inaa ii timaadid. Waxaa waaye ani caruur kalaan leeyahay, wax dhib ma lahan, guuran hore usoo maray, I have no problem, wax dhib mala, taada iska qab." Yani waqti hadalka, subxaan Allah, nafsi ariiqa tii hore martay. Almuhim say u waday, u waday, u waday, ninkii marka dambe way soo leexsatay, dhinaceeday keensatay, ilaa xad ay xataa marmarka qaarkood, marka hore maalina lagu heshiiye soomaa, ilaa xad xataa habeena uusan isbuucu guriga ka bixin, isbuucuu guriga ka bixin, meesha uu joogo ninkii. Marka gabadhii oo labaad way shakisay, waxay tiri, almuhim ninkan way buuq buuqday. Markay buuqday kadib, "Ifuray," ku tiri. Ninkii ma raba inuu furo. Tii saddexaad u yimid oo u dambeysay oo afmiishaarta eeda khatarta eeda u imaaday, arrintii uu sheegay. Wuxuu yihi: "Xaajiyada way dhibaysaa, inaan furay rabtaa." Waxay tiri: "Iska fur, maxaa ku falaysaa, anaaba kuu jooge." Markaasuu yihi: "May, ma furi kariyo. Markii aan guursanay oo shahr casalka lagu jiray iyaga caqli badisay, xoolahayga dhammaay iyadaan ku qoray," oo dhahay. Marka xoolo badana iyada ku qoray. Marka wuxuu yihi: "Hadda daan furo, alaabta dhan waa igala boodaysaa, saas miya ahaa?" Okay, tiri. Marka tii maxay samaysay? Khuda guriga taas ay ku burburiso ma sameyne. Tanna waxay tiri: "Anaa sheeka ku haaya." Waxaa tiraahaa: "Ani naagtan waa furay dhehbo. Ana haddii weydiisan waxaa leeyahay waa lii furayaan leeyahay." Kadib waxaa ku tiraahaa: "Qof fiicanaa tahay, business aan samaysanaynayo, soo bax." Markaa kaxaysid kadib xoolihii dhammaay magacaa kusoo wareegso. Waxaa dhahay: "Business fiicanaan sameynaa," dheh. Khuday u dejisay, loo tag kasoo wada wareeji waxa dhammaay. Markaasuu yiri: "Saas miya? Haa, waaya." Tii marka wixii dhan waa sidii uu sameeyey. Tii waa wuxuu yiri: "Gabar fiicanaa tahay adiga, marka hore adaa asal ahayd, tan waa ka takhalusay aniga." Markaas waa furtay miya? Haa. Way wacday. Markaas tiri, markaas waxay bil ninkii inkaar qabaha oo kan ahaa wuu ifuray, doqonka xunka ee adaa igu soo dirtay. Way marka waa la cabsiyey, CD-ga waa la geliyey. Marka khalaas waa qaadatay. Waa iyadoo faraxsanay telefoonka dhigtay. Waxay tiri: "Khalaas waaye, khataraa tahay, marka hadda waa business waa wada gali karnaa." Ninkan bilow la joogay, wixii dhammaayuu kasoo wareegsaday, xoolihii dulmigu kale xataa ku daray, waxay iida lehed xataa ee shaqaystay kulli wuu kasoo wada wareegsaday. Waxaa dhacay kadib marka guriga kale ku wareeg, waa soo waash, ifur intaas le maaragtay. Haa, wuxuu yidhi: "Saddexdaadaba qaado, wejigii dambena kusoo noqoni." Gabadhii meel waxu yaalla ma lahan, gurigii deganta xataa ijaarkiisa laga rabaa, akaanku wax uguma jiro, eber. Markaasay bilowday. Waa Ilaahay marka waxaa ku dhacday, marka musiibaa ku dhacday gabadhii. Waxay tiri nin kasta oon raba inaan isbarano sanay kasoo wareegto. Waxay bilowday hadda xamaali iyo shaqa inay raadsato bilowday. Gabadhii guryaha laheedo, gaariga laheedo oo dulmiga marka hore samaysay, waxay bilowday hadda guri ijaar iyo shaqa inay raadsato. Dad badan isbartay. Waxay tiri: "Mar kasta nin isbarano, markii last minute aan isla soo gaarno, meel allaala meelay naga hadlaado wuu booda ama anaa booda," ay tiri. "Habeen walbo gabadhii koowaad aan gurigeeda burburiya riya igu timaaday," tiri. "Habeen walbo gabadhiina meel allaala meelaan aan ka helan gara la ahay, meel allaale meelaan ka helo ayaan gara la ahay. Ee maxaan sameeyaa?" Gabadhii marka dhibaataday gashay, dulmigay samaysay, dulmigii saasaa loogu abaalguday. Gabar Walaasheeda gurigeeda inay burburisay ka shaqaysay, iyadana waxaa ku dhacday gurigeeda in la burburiyo. Gabdhaha marka, khayr Allah idin siiyo, waxaa loo baahan yahay gurigaaga saa ku ilaashin karta ku ilaasho. Aniga waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho hadal, laga yaabaa hadda inaa istiraahid oo kale hadalkan waa hadal adag, laakiin markaad diib aga fikirtid waxaa ogaanaysaa faa'iidada ku jirto. Adigoo gabara mathalan haddii lagula guursado, gabadha kula guursanaysa oo ninka aqbalaysa inay guursato, ogo waxaa ogaatay mataqaanaa iyada xataa waxaa laga yaabaa inay duruuf u geysaa, laga yaaba waxaa laga yaaba dhibaata inay u geysay, dhib kale inay ka wadataa laga yaaba, inay careless ka tahaa laga yaaba. Gabar haddii ay noqoto in lagula guursado, Ilaahay qadri in lagula guursaday, laba arin waa kaaga diga, ha sameynin. Laba arin waa kaaga diga. Hal, gabadhaas kale lagula guursaday gurigeeda inaa burburiso oo tiraa ninkaas gabadhaas fur inaa tiraahid, ha sameynin, lana xaraamba waayaba. Nabigeenana uu noo sheegay ma banaano. Gabadhaas gadaashaada lagula guursaday gurigeeda ha burburinin, ha burburinin. Waxaa kugu soo yeertay adiga, adigaa soo yeertay. Aniga waxaan u arkaa caqli darro gabar guri soo dhisatay, 15 sano soo haysatay, intaasoo caruur leh, gabar kaloo gadaasheeda ka timid inay tiraaho anigaa baxaayo. Gurigaa 15 sano soo dhisaysay, ninaa isoo barateen, intaana istaqaaneen, caruurtaada aabbahooda inaa all of sudden tiraahdo kale madaxaygiisii waa baxaa, inaad si fiican aga fikirtid u baahan tahay. Yufri waa samayn kartaa, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, markaa kasoo baxdid ninkii kasoo baxda oo uu kusoo furo oo soo kala tagtaan, maxaa imaana? Kow, meeshii gaabaa imaaday, gaab firaaqa imaanaya. Caruurta hooya aabay u baahan yahin, taas waa number one. Waa number two imaanaysa waxaa waa adiga gabar yaraa tahay, nin la-aan ma joogaysa, inaa guursatid aa rabtaa. Ceebna ma ahan, waa xalaal oo kuu banaan, bal sunna waaye. Ayib, inaa guursan rabtaa, ninka ku guursan doono weli ma ka fikirtay suu noqonaya? Ma ka fikirtay nin single maa kuu imaan doono, mise nin waxaa ku imaan doono asina waxaa waaye jiidaayo, maxaa lahaaye, tiim kale gadaal ku wata, laba ama saddex kale wataa ku imaan doono? Weli ma ku fikirtay? Ninka aa isguursan doontaan isma dabeeca taqaanaan, haddaa isbaranaysaan. Kii hore cala alaqal waa taqaaneen, waxaa ka taqaanaa jiro, waxyaabahu dhibsanaayo, waxyaabaha dhibsanays qaar inuu ka yaqaana, waa isoo barateen. Kan cusub oo hadda imaanayo muxuu yahay? Weli ma ka fikirtay? Marka hadday dhacdo in lagula guursado ay noqoto, aniga laba arin mar kastana waa kuwaniya gabdhaha walaalahayga ah. Walaashii isku hooyo isku aabanahay hadday ku dhacdana kelmadaas unbaan ku dhahaa, gabadhayda hadday ku dhacdana kelmadaas unbaan ku dhahaa, because xaqiiqada taas waaye. Kow, tan koowaad ma rabna inaa samaysidoo xaraamba waaye. Haddaa gurigeeda burburis, adina kaaga wuu burbura, waljazaau min jinsi alcamal. Tan labaad, gurigaaga ha burburinin. Xoraa tahay, waa dhihi kartaa ani waa maseer badana, ma ku noolaan kari. Xoraa tahay, diintana kuuma diidin, xoraa tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan fikirto. Sometime caqliga Ilahi wuxuu noo siiyey to think, in laga fikiro futureka, inaan ka fikirno. Ilaahay nagu amray inaan fikirno berri maxaa dhacayo, inaan fikirno. Waxaa jirtay maamo, tan qisado intaas waa qiso yar oo qusul badana idin sheega. Maamo waxaa jirtay oo weyn, maamaan dhaha calashaan gabar meen, maamo weyneed, ilmaheeda nago ayayay ahayd basically. Ninkeeda markaa wuu baxay oo wuu soo guursaday, first time waay wuu soo guursado. Marka markii lala soo guursaday, ninkii waa magaaladu kusoo noqday. Maamadii waa la kari waayey, wax allaale wax kastaa loo sameeyey, waxayba soo istaagtay: "Ma aniga wallaahi billahi inaan hal weyn wada joogeynin, waa ay fureysaa." Waa lala hadlay, culimmada qaaraa la hadleen, abadan. Okay, almuhim ninka cunugeeda xataa la hadlay. Almuhim, finally Ilaahay wuxuu qadaray marka xafiiskaygu imaadaan ku dhahay. Markay timid ninkii marka wuxuu gabadhii oo karkaraysa, annaga waxaan rabnay gabadhi in la barbaryo oo la dejiyaan sugayna. Markii meesha la yimid, gabadhi waxay tii: "Ninka saan oo saan oo saan, aniga laga fura wa." Markaa ninka u jeesanay, annagoo rabnay inaan oo ma nink wuxuu yihi: "Sheekh, haddaan rabo inaan furo maxaan dhahay? Ii sheeg."
Maxaa dhahday? Haddaan rabo inaan furo, khalaas, maxaa liga baahan yahay? Idinkaa markhaati, inaan furun baan rabaa, khalaas. Marka waxaan dhahnay khalaas, intaas mi ahaa. Maamadii aan fiiriyey, maamadii to me ani maama caqli badan ee ahayd inay istaagtay ee waxay tiri, "Waryaa, maxaa rabtaa hadda inay furtid ahaa? War waa waalan tahay wallaahi." Tan waxa ma aniga anaa fadhiyay markaas aniga soo fiiris, wadaadaad tihiin, war isku xishooda, war ninkan waa la sixray, la hadla. Anagii maraan qoslo, ani waa qoslo. War maxaa la qoslaysaa? Waxay xunka aniga maalin maanta hayse, maxaa la qoslaysaa? War la hadal ninka, ninku wuu sixran yahay, wallaahi wuu sixran yahay. Carar ku dhawaa, waryaa, carruurtaada kama tegi kartid, gabadhaada heblo waa la guursanaa berri dambe. Maamadii ninkii war wallaahi baan kula joogeen, waa dhidhibtay, kana igu samaysay, bes waa iga soo war sheekha ii sheeg. Marka waxaan dhahay ma waa markaa arkay arrin sidoo socoto, waxaan dhahay gabadha Ilaahay wuxuu ilhaamiyey, waxaan dhahay gabadha waa la furi karaa, laakiin laba mar ma fiicna in la furo. Gabadha, sheekh ii sheeg maxaa waay tir labada mar. Waxaan dhahay markuu dhiigu jiro, dhiigaa biyo joogay tir aniga. Odaygii oday weyn waa moogtahay, maamadana waa ii. Markaasuu yidhi, "Ma adiga?" Markaasuu yidhi, "Ha." Markaasaa waxaan ku dhahay sheekh sheekh beenay sheekh. Waxaan ku dhahay, "No, no, no, ani waxaan rabaa an naftika meeshan aan ka baxaan rabaa." Waxaan ku dhahay, "Maya maama, dhiig maa kuu jooga?" Ha, dhiigaa kuu jooga, maca salaama. Gabadha mu xaraamay kaa ma furi kartid aan ku dhahay. Waxiir kadib waa ninkii, okay, waayo haddii dhiig kadibne marka waxaan ku dhiig ninku jooga lama furi karo ilaa ay ka qabaysato. Ii sheegday goorma? Waxaan ku dhahaa ka qabaysato, markuu ka dhamaado ka qabaysto, markaasuu insha Allah Ilaah idin gaarsiiyaan dhah. Hay, waa kusoo wici doonaa. Markii la joogo ninkii, marka 2 isbuuc markii la joogo, sheekhow dee.